Anagu critique oo destructive ma wadno, waxaan wadnaa critique oo wax lagu dhisay, waxa weye dhaliil wax dhisitaan ah. Marka waxaan go-aansanay inaan u shaqeyno si frivillig ah oo aan macalimiintaas isku iskaa wax qabto, macalimiintaas isku keenno, annaga xitaa aan ku biirno oo aan isku dayno in macalimiinta wadankana courses la siiyo, kubadda kor loo soo qaado, dhanka administrationka wax laga saxo, focuskana la saaro national teamkan siduu ku gaari lahaa awood buuxda. Hadda sidaa og tahay, national teamkeena wuxuu fadhiyaa 197, 93 FIFA ranking marka laga hadlo. Afar dal unbaa naga maxsaas camal naga dambeeya oo jasiiradaha oo aan la aqoonin xitaa inay dad ku nool yihiin, in daanyeere ay ku nool yihiin. Marka dhibka jiraa marka wuxuu yahay, markii la arkay conceptigeena, waxaan la xiriirnay dadka ugu sareeya, presidentiga oo FFF, Cabdiqani Saciid Carab, direct ula xiriiray. 8 sana, 8 biloodan waxaa ugu shaqeynayay frivillig, si oo iskaa wax u qabsaa, si aan tiimkaas aan nagalama hoos qaadin. Cabdixamiid Soomaaliya u dirnay si uu uga gado, maxaa ku idaaya, uga dhaadhiciyo ideahana in aan rabno kubadda cagta Soomaaliya inay mugdiga ka baxdo ee adduunka la jaan qaado. Ciyaartooydan banaanka jooga uma qalmaan 193 inay fadhiyaan. For example, aniga haddaan ciyaartooy inaa caawiyo rabo, laacibiinta waddan ka mid ah, naadiyaan u tagaya, waxaa laleeyahay, waxay arkayaan FIFA ranking meeshaan ku jirno oo dadka moos waa kubad ma taqaaniin adinka. Marka sanfarar ma aha ciyaartooyda qualityga ay lahaayeen iyo meeshaa joogno. Taasna waxaa saldhig u ah administrationka oo aan danaynayn in kubaddan ay hore u socoto. Waxa weeyaan dad jooga meeshii waa adigoo dukaan gadanaya, laakiin dukaankaagii dhinac, maxaa ku irahdaa, ka gubaya. Lagulma soo warcelin markii aan rabnay in qorshahaas xitaa haddiina la dhaho wani arrinkaa wuu fiican yahay, laakiin arrimo jiro oo sidaas iyo sidaas sidaas background see loo sameeyo, annaga waan ka socon lahayn. Laakiin waxay sameeyeen waxaa weeyaan, waxay sameeyeen nagulma soo warcelin. Nin oday ah oo meeluu ka yimaaday oo aan trainer ahayn bay horta keeneen Soomaaliya oo Moroccan ah, Cabdilatiif. 3 week kadibna waa la ceyriyey because ciyaartooydii professionalkeeda banaan ka dirnay iyo asagii baaba iskeeni waaye, because cashiradii xitaa oo laga rabay iyo diyaargarowgii sportsliga ahaa uu ka bixi waayo. Isla markiiba meeshuu ku fashilmay in ciyaartooyda aan la tixgelinin, in ciyaartooyda facilitygooda aysan wanaagsaneyn. Hadda xitaa markay banaanka ka tegayeen, qaarkood baa fiisiya waddanka ku kaliyeen, ku geli lahaayeen Jabuuti xitaa laga qalday oo airportka Bole Airport, maxaa ku rahda, Etoobiya ku yaala saaxday. Kuwo kaleba waxay ku xayirmeen Istanbul, because ogsoontii ciyaartooyda waxaan ka wada keenaynay dhammaan adduunka dacaladiisa. Qaar baa Australia ka imaanaya, qaar baa Maraykan ka imaanaya, qaar baa waxay ka imaanaya Finland. Marka taabaa, maxaa ku rahdaa, iyo op level c markii dhammaan markii la isku geeyo wixii ka dhacay Jabuuti oo aan aada u wanaagsaneyn. Sidaas daraaddeeda ciyaartooydan badanaa banaanka joogo waxaa weeye waxaa lagu soo abaabiyey runtii inay sheegaan, fair inay ahaato wax walba. Adigana runtaa loo sheegaa, ayagana runtay sheegayan, wixii jiray sheegaya. Annaga marka waktigeenii, waktiga dhexe iyo waktiga naga sii horeeyeyba runta lama sheegi jirin, because haddaa adiga sheegtid, Facebook nama jirin, Twitter nama jirin, meel aad adigu ka cabatan lama helaynin. Haddii lagu ogaado inaad cabanaysana, adigaa madax qow lagaa siinaya, adaa fiyaan lagugu sameynaya, waa lagaa bixinaya meesha. Marka waxay sameeyeen waxay ahayd waxaan 100% aniga aan okay saaray oo waa ogahay, because waa waxaan igu soo dhici jiray mar walba oo waxaan ka hadlay weeye in waktiga kubadda cagta ee isbedeshay, hore loo socdo. Waxa dadka veegaha soo saara ee derbiga saara waxaa weeye mediaha, warbaahinta weeye. Waa ayaga dadka, maxaa ku idhahdaa, wax maalinkaa laga hadlayo qorsheeya. Waa ayaga, waxa weeye, waa ayaga dadka su-aalaha rasmiga ee wax dhisi kara dadka weydiiya. Haddii meediyihii marka ayaga naftirkooda aysan dhexdhexaadkeen, aysan aqoonin waxay media u taagnayd ama aysan wax xayraan aysan jirin, dan meesha waxaa ka baxaysa in warkii rasmiga ahaa la baahiyo, isla xisaabtankii rasmiga ahaana u dhaco. Taasaa keentay meediyaha sportska Soomaaliya oo ugu horeysa Astaan Sports TV, Muqdisho Cable TV, xitaa BBC dii, cid ka hadashay ma jirin. Ciyaartooydiina waraaq rasmi ah bay qoreen, FIFA u qoreen, open letter Soomaaliya o dhan bay u qoreen. Waxay ka cawdeen waxyaabo rasmi ah oo jira, laakiin waxaa la isku dayey isla markiiba in halkaa lagu damiyo oo la aamusiiyo. Ma fahamta adiga? Meesha marka waxaa imaanaysa freedom of speechkii baa meesha ka baxay. Jabuuti waxa ka dhacay wax horta inta lagu soo koobi kara maaha in Netflix series loo dira mooyaane. Waxaa ka dhacay waxay ahaayeen ciyaartooydiini ugu wanaagsaneed ee liiga dheelayay, ayaga naftirkooda inta la keenay Jabuuti waa waxaa lagu sameeyey ayagoo aan tartan gelin, oo ciyaartooydii fiicneed oo, maxaa ku dhaha, role model ku ahayd ciyaartooydii dadkii waddanka joogay Waa inta la keenay meesha waxay joogeen hal sitimaan wax ka yar, kadibna diyaaradoodii lagu celiyey ayagoon garoon la gelin oon la tijaabin. Aniga waxaa aaminsanahay ciyaartoyda banaanka ka timaaday, xitaa haddii uu Arsenal u dheelaya, in horta tartan la geliyo oo la fiiriyo mustawihiisa, ma habboon tahay in uu gamekan dheelaa, ninkan fit ma yahay, ciyaartan fit ma u yahay. Football wuxuu ku dhisan yahay cadaalad, waa fair play. Waxaa dhacday marka dadka dad gooni ah oo dana gooni ah wata oo national teamka recruiting teamka ka mid ah oo banaanka jooga inay sii qorsheeyeen ciyaartoyda dheeleysa ciyaarta, maxaa ku yidhahda, lala dheelay Cumaan ayadoo waxba ayadoo, so they don't give a shit wixii dhacaayo, wixii ka dhaca, maxaa ku yidhahda, magaciisa waa sii qoreen. Waa wax ka baxsan xeerarka fair playga ee, maxaa ku yidhahda, sportska. Sidoo kale waxay macno la-aan ka dhigaysaa ciyaartoydii professionalka ahayd oo aan meel gaarsiin lahayn. National teamka waa inuu ka madax banaanaadaa dadkan ishaysto, because national teamka Soomaaliya o dhan buu ka wada dhexeeyaa. Marka xeer ilaaliyaha role baa meeshaas uga furan, sportska, maxaa ku yidhahdaa, wasiirka sportska meeshaas role baa ugu fulan, Roble role baa ugu furan, Farmaajo role baa ugu furan. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaantood inay ayaga soo farageliyaan. Haddii aysan qarashaad jirin, hadda hanoo sheegayno si aan GoFund of the national team aan banaanka aan ugu sameyno.